Kulan wanaagsan daawade, halkan waa shabakada Hiiraan Weyn. Magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar waxaa lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo ardayd ahayd, taas oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Caaisha Abuukar Ibraahim Abuukar Dheere. Dilka gabadhaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyay wiil kale oo Soomaali oo isaguna ku nool gudaha wadankaasi Masar. Sida wararka lagu helayo, gabadhan waxaa guriga ay deganeed ku dhex dilay muwaadin kale oo Soomaaliyeed, kaas oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska ee wadanka Masar, isaga oo doonayay in uu dilka kadib goobta ka baxsado. Maamulka iyo ardayda iskuulka Al-Faraj oo ay wax ka baranaysay, sidoo kale aabaheed uu ka mid ahaan jiray maamulka iskuulka, ayaa u tacsiiyey marxuumad Caaisha Abuukar Ibraahim. War qoraal ah oo ka soo baxay iskuulka waxaa lagu yiri: bahda Al-Faraj oo isku duuban waxa ay tacsi tiiraayeen u dirayaan qoyska, qaraabada iyo sidoo kale guud ahaan ardayda ay ka baxday Allaha u naxariistay Caaisha Abuukar Ibraahim oo ka mid ah ardayda iskuulka Al-Faraj ee wadanka Masar, taas oo gacan ka xaq daran ay ku dishay gudaha caasimadda wadankaasi Masar. Dalka Masar waxaa ku nool Soomaali fara badan oo halkaas u jooga ganacsiyo iyo sidoo kale waxbarasho, waxaana xilliyada qaar meelo ka baxsan dalka ka dhaca dil ay isku geystaan dadka Soomaaliyeed dhexdooda, haba ugu badnaadaan kuwa dhalinyarada ah oo weliba lagu sii tuhmo kuwa balwadaha isticmaala. Laakiin waxaa aada u yar in arday meel wax ka wada barata oo Soomaali wada ah dalka dibadiisa ah inay dil isku geystaan. Dhacdadan ayaa waxay ka mid noqonaysaa kuwa marle aragga ah ee markaasi dhaca, kuwaas oo soo gaara dhagaha dadka Soomaaliyeed. Haddaba daawade, booliiska wadanka Masar waxyaabaha ay ka yiraahdaan iyo kolkay baaritaano sameeyaan waxyaabihii ka soo baxo waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena soo aadan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.